الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeeni, waa kitaabkeeni Riyaad الصالحين في كلام سيد المرسلين لإمام النووي رحمه الله تعالى. Waxaan maanta insha Allah wax ka qaadanaynaa baabkii saddexaad, waana darsigeeni saddexaad. Baabkuna waa baabkii saddexaad kitaabka iyo baabu sabr la yiraahdo ee insha Allah laba xadiid ka qaadanaynaa. Sidan ba isku ogeyn baab kasta inaan xoogaa axaadiida ka qaadano ikhtisaaran. Waxa weeye وعن أنس رضي الله عنه, Anas waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: mara annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu soo maray, biimra'atin haweeney, haweeneydaasoo tabkii ooyeesa, cinda qabrin, qabri agtiis. Wiilay dhashay baa dhintay, qabrigiibay timi, qabrigii intay ag fadhiisatay ayay oohin qabsatay, kor bay u qaylinaysa. Nebi Maxamed baa soo maray calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu ku yidhi: ittaqi llaaha, haween yahay, Ilaahay ka cabso, wasbirii, iska sabir oo oohinta iska dhaaf. Oohinta qofka hadday ilmo ka timaado laakiin aanu afka cod ka bixin, dhib male, waa iska naxariis, laakiin afka ayaa la diidan yahay oohin iyo cod in isku darto. Faqaalat waxay tiri: ilayka cannii, iga fogow bay ti, iga durug, fa innaka adiga lam tusab, laguguma asiibin, bimusiibatii, musiibadeeda, waxba igama ogide, waxa igu dhacay baan kugu dhicin, orodo iweydaar oo idhaaf bay tiri. Walam tacrifhu, mana aysan garanayn inuu Nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele Nebiga sal Allahu alay waslam tawaaduciisa waxaa ka mid ahaa dadka lagama dhex uqoonsan jirin. Ma ahayn sida nimanka hadda madaxda iyo boqorada iyo la daba yaacayo, dhinac walba la iska taagan yahay oo lagu hareereysan yahay. Maha, sidii nin caadiya ayuu suuqa isaga dhex mari jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka ma ay garan. Faqiila lahaa, waxaa lagu yidhi: innahu, ninkii aad hadalkaa ku lahayd, annabiya, Nebi Maxamed buu ahaa sala allahu caleyh wasalam. Way naxday markaa, way argagaxday, laba geeri bay ku noqotay, iyada oo wiilkeedii weyday iyo iyada oo Nebi Maxamed aflagaadaysay ama hadal aan laa'iq ahayn kula hadashay. Asaabaha almowt ba riwaayata, yani kaanaha almowt, yani sidii geeri camal bay ku noqotay arrintaas, aad iyo aad ayay uga naxday. Faatat baaba nabiy, marka waa soo dhaqaaqday. Faatat baaba nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga albaabkiisii ayay timi. Falam tajidhu, kama helin, cindahu, albaabka agtiisa, bawaabiina, kuwa albaabada fadhiista. Hade bawaabiinta waa kuwa albaabada madaxda fadhiisto, dadka qaarna celiya, qaarna soo fasaxa. Maba joogin. Macnaha iyadoo malaynaysa oo in albaabka waxay lahayd si lagu fasaxaya waa iska adagba oo lagugu sii daynayo sida madaxda ku taqi, laakiin cidiba ma joogin. Faqiila wahaa falaa, nabiga marka usoo gashay calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu: lam acrifka, Nebi Maxamedow, kuma garanayn, iga raalli ah, haddaan sabrayaa bay tiri. Faqaala wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam: inama asabru, sabarka ajarka laga helaayo, cinda asadmati aluulaa, jugta ugu horeysa agteeda buu ahaa. Sadmiga waxaa la dhahaa labada shay oo si xoog la isugu dhaca. Gaarigu markuu gaari ku dhaco ama derbi ku dhaco, laba gaari isku dhacaani, laba shay isku dhacaani xoog. Marka waxaa looga cabiray sadmiga waxa weeye geeridu waxay leedahay herdi kulul bay leedahay geeridu. Marka ugu horeysay warka laguu sheego, wadnaha jug kaaga dhacaysa. Dadka qaar baa kooma gala, dadka qaar baa naftuba ka baxda, dadka qaar baa dhib weyn kasoo gaarta. Yacni qofka inta ay leeg tahay musiibada u kala basay u kala xoog badan tahay ayay u kala culays badan tahay. Marka jugtaa hore agteeda ahaatay, markay jug warkii lagu sheego, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fi musiibatina, Ilaahow iga ajarsi musiiba bas. Ilaahayna ajar ka xisaabsato, Khalaas, markaasaa ajraysa. Laakiin haddaa qayliso, boodboodo, hadhow tira waa sabraya, sabru caajis, maxaad qaban lahayd? Waa ku khasbanta inaad sabarto. Marka sabrulbahaayim baa la dhahaa, xoolaha oo kale u sabra. Ariga, neefka ariga markii waxarta laga dubto rida ama laxda neesha, way qaylisaa, way boodboodaa, hadhowdiina waxa weeye way iska aamusaysaa. Marka taas macno way keeni mayso. Waaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال وحير يقول الله تعالى إلهي وحليه: ما لعبد المؤمن أدون كيغ مؤمنك عندي أكتيذ كما لها جزاء أبالقد إذا قبضته مركان قبضوضو صفيه كي وجعلا ومن أهل الدنيا، الدنيا أهل. Safi waxaa la dhahaa qofka aad iyo aad aada isugu dheertihiin ee aad aada u jeceshahay, ama ilmaha dhashay ha noqdo, ama waalid ha noqdo, ama walaalka ha noqdo, ama xaaskaagii aada u jeceshahay ha noqdo, ama haweenta ninkeedii u jeceshahay ha noqdo. Kul qofka aad iyo aada u jecel yahay ayaa safi la dhahaa. Safwa mawjida haddaan qabto wey. Uma dabadeedna markaan qabtay ka gadaal intuu sabray, ixtasabahu, Ilaahay ajar ka xisaabsaday, abaalgud agtayda kuma leh ilaa aljanna, janno mooye wax kale. Rawahu Bukhaari. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala kaa jannaan u haya. Allahu akbar. Marka waaba la hubaayo mar walbay bayna ku dhicin. Waay meeso qof qaraabadaadii oo aad jeclayd oo geeriyooda? Waay meeso awowgaabaa dhiman, ayeydaabaa dhiman, aabbiyo hooyaa dhiman, wiilashaadiibaa dhiman, gabdhahaagiibaa dhiman, kuwii aad wada dhaarteen baa dhiman, kuwa aad istaqiineen baa dhiman, kuwa aad darska ahaydeen baa dhiman. Waa mis jannadu, laakiin yaysan ku seegin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fi musiibat. Bas jannaa ku taalmeel. Marka jannadu wax kasta oo yani musiiba ah wey, dadka keliya maha. Hadduu qof dhaawacmay buu noqon kara musiibo, hadduu doono qof la xiray oo lagaa xiray buu noqon kara, dulmi lagu xiray waa musiibo. Hadduu doono waxa adigii nabar kusoo gaaray, xubnahaaga xuman ka mida uu la gooyey gacan ad ama xanuun laguu sheegay, baaritaan baa la tagay, xanuun baa lagu sheegay, waa jug baa wadnaa kaaga dhacaysa, ma garanaysa. Xoolihii buu noqon karaa, doontii aad dirtay ee sugaysay ilaahay goormay imanaysaa, doontii xoogaa kuu saarnayd ayaa lay degtayba, jug baa wadnaa kaaga dhacaysa. Marka jug kasta oo kugu dhacda, markii aad Ilaahay ajar ka xisaabsanto, jannaa meel ku tal. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله درسين تاسو نجويا إلى حلقة القادمة بإذن الله تبارك وتعالى، وجزاكم الله خيرا.